Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaawi doonaa anime cusub. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Condition Called Love. Sheekadiisan maadaama la amaano, waxaan jeclahay dhammaantiina ka wada heli doontaan. Waxaan halkan inta uga mahadcelinayaa qof walba oo subscribe saartay channelkan, weliba aniga waxba soo dhigin. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kaletana aad tahay anime lover, ha ilaawin channelkan subscribe na saarto, sidoo kaletana u share gareysta asxaabtaada jecel animiga. Aadaad u mahadsantihiin. Mar kaleeto haddana animigeena aan hor u galno. Animigeena wuxuu ku bilaabanaa magaalo ka mid ah dalka Jaban. Maalinta intan waxay ahayd maalin jawiga oo dhan baraf uu yahay. Ugu horreyn waxaan baranaynaa tirishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Hotaru. Aadan meel cafeteria ay waqti xadirka inta ka imaatay, waxayna arkaysaa barafkaas wiil inuu dhex fadhiyo, weliba isagoo dalad la'aana. Aadan isaga ayaa u naxaysa, hal marna ugu soo dhawaanaysa, waxayna bilaabaysaa dalada inay ku dul qabato. Haddaba wax yar dib aan u laaban ay ayada kafeteriyada ee ka imaatay. Waxaa maqlaynaa codka tooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Hananoy. Isagana girlfriendtiisa ayuu kafeteriyada gudaheeda kula hadlaayay. Su'aal ayuuna weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Maxaa u taqaanaana jecel?" Girlfriendtiisana si hoose ayay ula hadlaysaa, waxay leedahay: "Adiga maxaa u taqaanaa? Iiga jawaab." Hananoy waxa uu leeyahay: "Jecelka waxaan u aqaana qof nolosha in loo hibeeyo, laakiin hal shardi ayaa ku xiran, midaastoo ah qofkan inuu yahay qofkii lagugu talagala adiga. Labadan xiriirkeenna halkan inta aad ka fahmi kartaa laba qof oo iskugu talagala ma nihin, yacni matid qofkii nolosheeda loogu talagala adiga." Girlfriendtiisana way dareemaysaa isaga inuu ku daadin rabo, sidaas daraaddeed ayada ayaa kaga hormarayso. Waxayna ku leedahay: "Marka hore aniga kuma baahnayn, keliya waa aan kuu jilaayay." Markay sidaas ku dhehaysan said ay u qaylinaysa. Saaladeedana waxay soo gaaraysaa Hotaru atirishadeena oo fadhisa muqaayadda. Saaxiibadeeda kasoo horjeedahayna waxay leedahay: "Mataqaanaan qofka intay ku qaylinayso? Qof kaleeta maahane, waa Hannoy, yacni wiilka dhigta galaaska aniga nagu dhegan. Waana wiilka galaaskaasta number one-ka u ah mar walba, wuxuuna caan said ku yahay timihiisa dheer iyo sidoo kaleta isaga inuu aad u dheer yahay." Hotaru laakiin gabar mar walba hoosteeda fiirsa ayay ahayd, sidoo kaletana xishood badan. Saaxiibadeeda ayaynu jawaabaysaa, waxay leedahay: "Wiilasha galaaskan dhiganayaan bakasiinna kuwa kalsoon kasaayana." Hannoy girlfriendtiis meesha iskaga tagtay, isagana meesha iskaga kacaya wax yar kadib. Hotaru saaxiibadeeda ayaa la hadlaysa, waxay leedahay: "Wiilasha quruxda badan marnaba isma dhihin gabdhaha way ku daadiyaan, laakiin nasiib daradiis balfiir wuu qurux badan yahay, saas oo ay tahayna waa lagu daadiyey." Hotaru saaxiibadeeda ayaa su'aal weydiinaysaa, waxay leedahay: "Inta cimriga ka dhima sidee laisku jeclaanayana?" Hotaru saaxiibadeeda waxay leedahay: "Marka qaar jecel waxaa dhashay inta cimriga ka dhima laisku qaado, mararka qaarna isaga jecelka waxa uu dhalinaya cadownimadaastoo inta cimriga ka dhima laisku haynayo. Waa ogahay saaxiibadeeda, xilligaa inta adiga jecel kuma haayo, laakiin wax walba adiga waxaad dhadhamin doontaa maalintuu jecel ku galo. Mideeda kaletana hadda ayaan ka faa'iidaysanaa, aniga waqti xadirka inta boyfriend ayaan leeyahay." Hotarun waxay leedahay: "Oh, saas miya? Hambalyo." Saaxiibadeedan way qaylinaysaa, waxay leedahay: "Waxaa loo baahnaa waqti xadirka inta adiga korna u qayl, sidoo kale tan xamaasad ay ku qaado. Waxaa loo baahnaa adiga inaad dhahdo tusaale ahaan oo kale singlenimada iga tegin, waa ku baryaa." Laakiin bal fiir, adiga waxay dhahaysaa: "Oh, hambalyo." Hotaru waxay leedahay: "Hadda le boyfriend ka samaysa, saan dhan ha u dhaqmay adiga, inaad kala tegi doontaan sidee lagu ogaanaya?" Saaxiibadeeda waxay leedahay: "Jecelkayga bilowgiisaan qalin u haystaa, adina dhammaadkiis ma qalin u haystaa?" Intaas kadib Hotaru saaxiibadeeda ayay soo macsalaminaya, ayadan banaanka ay usoo baxaysaa. Hotaruna si wanaagsan ay isku kembaraysaa, waxay leedahay: "Magacaygu dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Hinuse Hotaru. Waqti xadirka inta waxaa jira 16 sano, waxaana ku jiraa iskuulkayga sare sanadka koowaad. Mar walba nolosheeda aniga waxaan ka dheeraadaa jecelkay, sidoo kale romansiga. Nolosheeda number one waxaa igu muhiimsan familkayga, sidoo kaleta number two waxaa igu muhiimsan aniga saaxiibadeeda. Number three-na I think weli ma aan helin qofkayga saxda ahaa. Waxyaabaha igu hareeraysan maadaama aniga aan farxad ka helaa, uma maleynayo qof gaara farxaddeeda inay ku xiran tahay. Si kooban yacni aniga ma doonaya jecel inaan sameeyo." Waana markaan Hotaru markay arkaysa ayada wiilka banaanka fadhiyay, sidoo kaletan dalada aan haysan. Wiilkaastan qof kale tameyna wuxuu ahaa tooreen Hananoy. Xalqadan waa isjaraysaa. Maalintii xigta ayaan arkayna iskuulka. Hananoyna isaga waxaa umaanaya Hotaru. Ardayda dhexdooda ayna waxuu ku leeyahay: "Girlfriendeeda inaan noqdo diyaar ma tahayna?" Hotaruna sidaan ogeyn ba ayada jecelka saaid ay uga cabsataa, sidaas daraaddeedana waxay leedahay maya. Subaxda xigta ayaan arkayna Hananoyna isaga Hotaru ayaa waddada ku sugayay. Hotaru ayaana ka daba imaanaysa, waxaan leedahay: "Hananoy, kaale, anima ay sugaysana? Xitaa shalayta aniga haddii aan kugu daadiyay anima ay sugaysaana? In ay sugto lama baanay, maxaa yeele aniga wax dareen la yidhahdo kuma haayo." Hananoy wuxuu leeyahay: "Xalayto dhan ayaa fikiraya aniga. Ugu dambeyn go'aan waxaa ku gaaray adiga inaan waqti ku siiyo, midkaasto aniga ay igu fahanto. Haddaba ka waran waqti haddii aan kuu siiyo nolosheeda si aad u fahanto adiga?" Labadoodan dhanka iskuulka ay isku soo raacayeen, laakiin ardaydii odil ayaan arkayna ayaga ayna ka faaloonayeen. Waxaan dhahay: "Hannoy, bal fir, gabadha uu la socdo waa 16 jir, isagana wuxuu jiraa 22 sano. Mideeda kale tan shalayta gabadhan ku daadaysa mogtahayna." Hotarun maadaama arrimaheed weligeed laga hadla xoogaa way cabsanaysay. Hannoy ayaan dejinaya, isagana su'aal ayuu weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiibkaaga mustaqbalka sidee jeceshahay inuu ekaado? Tusaale ahaan oo kale timaha siduu u jaran lahaa iyo siduu u labisan lahaaba." Hotarun ayadoo cabsanaysa waxay leedahay: "Aniga xoogaa waxaan jeclahay yacni timaha inuu gaabsadano. Mideeda kale su'aala deen ku weydiiyey, maxay tahay sababta anigu doortan adiga? Yacni dad kaleeta maxaa dheera? Maxay tahay sababta aniga ii dooratay?" Hannoy wuxuu leeyahay: "Midaasta waa ay fududahay. Markii ugu horreysay aniga dalada igu dulqabatay ayaan ogaaday dadkiina ka duwan tahay. Yani dadkiina ka duwan tahay keliya maahan ee dadkiina iiga dugan tahay adiga." Hotaru aan dadyo far badan ayaan la kulmay, gabdho far badan oo aan la sheekaysta aniga. Badankooda waxaa ogaaday quruxdeeda inay igu soo raaceen, waxyaabo waaweyn ay iga filinayeen. Laakiin Hotaru, adiga waxaasoo dhan caadi ay kuleeyihiin inaan qurux badana inaan caadi ahaybo. Dadkoo dhan xoogaa markaa iiga soo dhawaata aniga waxaan dareemay naxariis gooni ah. Maybe sidaas darteeda ayaan kugu doortaan dhihi karaa aniga. Intaas kadib gambaleelka ayaa yeeraa, isagana galaaskeeda hortiisa ayuu sii geyna uuna ka tegayaa. Hotaru saaxiibadeeda Kiyo oo waalnida waxay leedahay: "Kaale, ugu dambeyn ma waxaa go'aansatan isaga xiriir inaa la samayso?" Hotaruna gudaha ayay soo gelinaysaa, waxay leedahay: "Hanno, xiriir ma wadanin hadda. Ugu horreyn isaga wuxuu doonaya noloshiisa inaan fahmo, sidaas daraaddeed ayaan iskula soconaa hadda." Hotaru saaxiibadeeda kale tahay waxay leedahay: "Adiga ugu dambeyn isaga agtiisa ay ka dhawaat, maxaa dareemaysaana?" Hotaru waxay leedahay: "Aniga midaasta kama jawaabi karo waqti xadirkan, xoogaa waqti isiiya isagana aan barto. Kadib wixii ii soo baxay markaasta ayaan idiin sheegaya adinka." Maalinta xigtay iskuulkan ayaa arkayna Hannoyn isaga wuxuu arkaya Hotaru oo wada alaab fara badan, isagana alaabta ayuu ka qaaday Hotaru, laakiin isaga markay soo fiirisa way yaabaysaa, maxay lahaa Hannoy isaga timihii faraha badnaa oo iska soo jira, tima gaaban aynu soo reebtay. Hotaruna waxay leedahay: "Kaal, maxaa kugu qasban timaada inaad iska jirta adiga?" Hannoy wuxuu leeyahay: "Adiga ayaa jecel, sidaas daraaddeed ayaan u bedel wax walba." Intaas kadib labadooda way soo raacayaan, su'aalada ayna sii weydiinaysa ayada. Hannoyn isaga uu uga jawaabayaa. Hotaru waxay leedahay: "Aniga waxaan malaynaya robot in laga rabay, maxaa yeele qof bini'aadan sida loo fahmo ma aqaan, sidoo kale tan xiriirka jecel sida loo sameeyo ma aqaan, qalbi ahaan aniga ma aqaan sida qofka loo hanto." Hannoy wuxuu leeyahay: "Qalbigaaga qasbin adiga, u ogolaaw isaga waqti inuu hel mid kasta uu ku fikiro, keliyana adiga isku daya ayaa leedahay, qasab kuma lid qalbigaaga." Hotaru waxay.
Waxay leedahay anigu ma malaynaya dadyow noocayga oo kale taa xiriir jecelba in loogu talagalay. Hanoi wuxuu leeyahay qof walbo bini'aadana qalbi ayuu leeyahay, qalbigaasna waxa uu ugu weyn oo u dareemo waa jaceylka, waana huwa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u dhaqaaqi doonaa qalbigaaga jeceyl dartiisa. Hotaru midaasta markay maqashay dhinaciisa ayay soo fiirinaysaa weliba si la yaab leh, waxayna leedahay taas inay dhacdo ma laga yaabana? Hanoyn wuxuu leeyahay of course, 100%. Isla maalintaas xilligii qadada ayaan arkayna Hotaruna waxaa u imaanaya asxaabteeda, waxayna ku leeyahay maanta labadan banaanka ay kasoo wada qadayn rabnaa, sidaas daraaddeed adiga keligaa qadeey. Waxyar kadibna Hanoi ayaa u imaanaya maadaama isaga soo ogaada ayada inaan lala qadaynayn. Qadaayana u keenaya, wuxuu leeyahay Hotaru labadan daan wada qadayna ka waran? Hotaru ayada way ka ogolaanaysaa, labadoodana gees ay u baxayaan, laakiin ayada waxay la yaabaysaa cuntada ee jecleedba isaga inuu u sameeyey. Hotaru way u mahadcelinaysaa cuntada markay cuntana waxay leedahay aad ayuu macaan yahay, waxaa u moodaa sidii hore taaniga inuu igala macaan yahay waqti xadirkan. Hanoi wuxuu leeyahay sabab kale tamaan labadeena ay isla cunayna soma, I think waa sidaas daraaddeeda. Intaas kadibna dhankiisa ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa dhegtiisa inuusan qabin. Hanoi ayna su'aal weydiinaysaa, waxay leedahay maxay tahay dhegtaada sababtaad u qabin? Hanoi wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaan soomahan adiga inaad ka helin, aniguna sidaas daraaddeed ayada naftarkeeda waa iska soo dhigay. Hotaru waxay leedahay waxaan umaleynaa mar horta in loo baahnaa inaan kuu sheega adiga, waa ku baryaa Hanoi, looma baahna aniga darteeda inaan isku beddesho adiga. Hanoi intaas kadib isagoo dhola caddaynaya wuxuuna xirinayaa dhegihiisa mid ka mid ah, midii kaleetana cabaar ayuu raadinaya laakiin waa uu weynaya. Waxaa lasoo gaaraa xilliga bareega maalintaastan tiimka Hotaru orda ay lahaayeen. Mid ka mid a saaxiibadeeda ayana waxay leedahay aniga waxaan u baahanahay biinka madaxa, ayadan labadeeda biin ayay siinaysaa, waxay leedahay madax si fiican ugu xiro. Hotaru tiimkeeda ayada ayay u ordaysa, mar walbana waxay soo xasuusinaysaa hadalladii Hanoi, waxay leedahay kaale waxaanu idil darteeda miya u sameynayana, yacni darteeda miya isku bedelaya isaga. Dhammaadkii galaaska ayaan arkayna Hanoi isaga waxa u imaanaya Hotaru, wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan doonaya hore inaan kuusii wada miraacaysa. Hotaru laakiin waxay leedahay labadeeda biin ayaa iga maqan, madaxaan ku xiran lahaa, sidaas daraaddeed iska sii bax, anigana biinankayga ayaan raadsanaya. Ilaa banaanka ayaa usoo baxaya meeshuu biin ku dhume. Hotaruna waxay arkaysaa meeshuu biin ku dhume baraf aad fara badan inuu ku daayay, sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaaraysaa xaafadeeda inay iska aado. Subaxda xigtana amri hore ayay soo toosisaa si ay iskuulka ugu horumarto biinkeedana ay u raadsato, laakiin intaas is diyaarin ba Hanoi ayaa soo wacaya ayada, wuxuuna ku leeyahay biinkaa dhum siduu u ekaan isaga, yacni calaamadda uu leeyahay ayaan ka hadlaya noocay ahayd. Hotaru waxay leedahay xidig ayuu ahaa. Hanoi wuxuu leeyahay oh waa ku daalay aqayo kan muuse ahayn miya? Hotaru midaas taweelayaabeysa, waxay leedahay Hanoi maxaa sameynaysaan? Hay dhihin le waqti xadirka inta aniga waxaan joogaa iskuulka. Hanoi wuxuu leeyahay iskuulka ma joogo, waxbaa cabsan adiga. Hotaru taleefonka markii uu jaro xoogaa ayada degnaan la'aan ay dareemaysa. Intaas kadibna ayada waa isdiyaarinaysaa, jaakadkeeda ayayna xiranaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhankaasta iyo iskuulka. Waaga weli si fiican muuse u barin, baraf ayaan da'ay weli. Hotaruna ayada sideeda usoo socotay iskuulka ayay imaanaysaa, waxyaabay ka cabsanaysaa ayaa dhacaya. Hanoyn isaga meesha ayuu joogay, su'aal ayna weydiinaysaa si hoose ayada ula hadlaysa, waxay leedahay waxaanu idin maxaa u sameynaysaana? Hanoi wuxuu leeyahay waxaanu idin waxaan u sameynaa adiga farxaddaada keliyana arka ayaan doonayaa. Hotaru dhankiisa ayay usoo rooraysaa, laabta ayayna gelinaysaa, waxay leedahay Hanoi waa ku baryayaa jooji waxyaabahan oo idil. Hanoi isagoo dhola caddaynaya dhankeeda ayaanu soo fiirinayaa, wuxuuna leeyahay macaan badan aad ayaad ugu mahadsantaa laabta ay gelisa adiga. Hotaruna ayada ku qaylinaysa, waxay leedahay doqon waxyaabaha samaynaysa arag, uma jeedin miya xaaladaada meesha ay maraysa ayada, soo ma ogidna wax yar haddii aa kusii socon lahayd adiga inaad dhiman lahayd. Hanoi wuxuu leeyahay keliya farxaddaada ayaan doonaya aniga, xitaa farxaddaada darteed haddii aan u geeriyoona aniga waan ogolahay. Hotaruna xoogaa emotional ayay noqonaysaa, waxay leedahay jacaylka sida inta duu yahay aniga ma uu doonaya jacayl, ma rabo jacayl aniga inuu igu dhaco. Intaas kadibna ayada waa ay soo wadaysaa iskuulka gudihiisa ayaan la soo gelaysaa, xafiiska hore iskuulka ayay geenaysaa, shukman ayaan madaxa ugu titiraysaa. Hanoi maalintaas isaga iskuulka lama hadlaaya ayada, laakiin iskuulka xilliga laga soo dareeraya isaga banaanka ay ku sugaayay, wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn biinashaada waan ku helo waa kuwaana. Hotaru si layaab leh ay usoo fiirinaysaa. Hanoi wuxuu leeyahay waxbaa ka welwelin adiga, barafka meesha markii laga nadiifinaya aniga aaday, sidaasta ayaan kusoo hela aniga. Hotaru naftarkeeda ayada waxay u sahashay dhegtiisa kale. Intaas kadibna Hanoi isagoo ku farxaya dhegtiisa kale tan waa u gashanaya. Hotaru isaga cabaar ayay fiirinaysaa, waxay leedahay labadaada dhagosaad ay ugu qurux badan tahay. Intaas kadibna qalbiga ay ka hadlaysaa, waxay leedahay mar walba Hanoi aniga aan la joogo waxyaabo gaar ayaan dareemaa, kaalmidaas ma waxaa ku tilmaami karaan jecel inuu yahay. Hanoi wuxuu leeyahay soo baxayna keen waa sii soconaynaa. Hotaru waxay leedahay u kaadibal kaal run miyay ka ahayd markii ay dhehaysa jacaylka isku day ayuu u baahan in la sameeyo, yacni qof sida loo jeclaado in la isku dayaa loo baahan yahay, saas may dhihina. Haddaba ani waxaan doonayaa inaan isku dayo. Hanoi dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuu leeyahay kaalma waxaad doonaysaan labadeen dheedna aadno. Hotaru waxay leedahay isku dayigii inuu fashilmi doono inuu guulaysan doono ma ogi, laakiin hal mar waxaan doonayaa qofka jacaylka haya siduu dareemi lahaa inaan dareemo, waxaan u baahanahay dareenkaas goonida ah. Hanoi midaasta markii uu maqlo dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqaya, isagan laabta ayuu hal mar gelinaya weliba si lama filaan ah. Hotaruna ayada keliya indhaha ayaa kasoo haraya, niyaddeeda ayana ka hadlaysaa, waxay leedahay sida wax u socdaan ilaa hadda anigu aan fahmi lahay, laakiin isku dayga Hanoi aniga uu ii sheegaya waa inaan sameeyaa ugu yaraan wax walbana hore usoo tijaabiya anigu aan ku guulaystay. Sidaas si lamid ah waxaa jeclaysan lahaa jacaylka naftirkiisa inaan ku guulaysta aniga. Xalqadeena koowaadna daawada halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaaga inimiga intii siduu ku leeyahay. Insha Allahna ay isugu wayn waxaan kuda kulmi doonaa xalqadda xigta. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, isku hubi channelka subscribe na kuu saaraya, mid ugu muhiimsan oo inu gambaleer kuu furan yahay. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadara, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.